Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Sargaal la sheegay in uu ka tirsan yahay qusuliyadda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe ayaa waxaa laleeyahay magaalada Laasacaanood baa lagu dilay. Ninka lagu magacaabo Faarax Cabdiqaadir ayaa bartiisa uu ku leeyahay Facebook, Gaylan Media loo yaqaano, wuxuu soo geliyey qoraal. Qoraalka ninkaa wuxuu ku sheegay nin lagu magacaabo Faarax Caydi Jaamac, kana tirsan qusuliyadda Garow dhinaca amniga, una qaabilsan deegaanadaas dadka Itoobiyaanka la socodkooda, ayaa wuxuu ku soo qoray in habeenkii xalay hoygiisa lagala baxay, laguna dilay dooxada loo yaqaano Ceelka Gooja Cadde, halkaasoo meydkiisa lagu tuuray. Ka hor intii ninkaa aan la dilin, teleefoonkiisina waa la qaatay, jirdilla waa loo geystay. Intaasoo faahfaahina waxaa soo qoray ninka lagu magacaabo Faarax Cabdiqaadir. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey?" Faarax Cabdiqaadir qaabka ninka loo dilay asagu maxaa ogeysiiyey xogta? Malug buu ku lahaa dilkiisa? Sidoo kale ninkan waxaa laleeyahay reer Garowe, qusilaadu ka shaqaynhaya, Itoobiyana wuu ahaa, SSC buu soo galay, hoteella wuu iska seexday. Sababta bilaa sharci darrada ee SSC intuu ku soo galo, haddanana staff unsa wadanin, SSC na staff aynsa siinin, hotel uu u seexday, hoteelkii lagala baxo, lagu jir dilay, minis ma noo sheegi kartaan micnaha inuu u yihi? Waxaan qiyaasahayaa ninkaas in lagu suurad xumaynaayo amniga, sharafta, karaamada, kala dambaynta iyo ree SSC ee maamulka curdanka ee lugaha hadda ku istaagay. Lala yaabay maalmihii ugu dambeeyey markuu Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu soo booqday, in la arkay golaha wasiirada oo dalka Soomaaliya staff aan wadanin, ra-iisul wasaarihii dadkii oo iska yaacahaya, dadka dhex socda, maqaaxyaha ee ka shaahaynaya, kafay cabahaya, ka qadaynaya, staffna la soconin ilaa iyo Ari Caddeeya tegay ayaa lala yaabay. Sidaa daraaddeed labada maamul ee labada dhinac ka kalaa SSC oo liddi ku ah maamulka SSC in uu kor u istaago ama lugihiisa ku istaago ayaa durbaba dhallinyaradooda isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan aaladda loo yaqaano Facebooka, ayaa isla xilligiiba ninkan kusoo yaacisay. Waxayna ka bixin hayaan faahfaahin, hadday yihiin kuwa reer Somaliland iyo hadday yihiinba kuwa reer Puntland ka soo jeedaba. Sidaa daraaddeed aniga waxaan u arkaa in ayaga labadaa maamul midkood ay ninkaa ku baxeen. Hagaag, maadaama ay ku baxeen marka hore ninkaa meesha asaga u soo aaday la wada ogaa, ay ka wada shaqeeya in la cuno, laguna suurad xumaynayo maamul goboleedka SSC. Amni kama jiro, mar horaana inii sheegnay inayba argagixiso joogto, ay adeegsan rabaan, lacago fara badanna lagu qaatay, shirqoolkaana mid uu ahaa aad mar hore loo soo maleegay. Sidaas daraaddeed oo laga yaabo maamuladaas iyo kuwo kaloo liddi ku aba in ay ka soo shaqeeyeen. Waxaan leenahay marka arrinkan arrin reer SSC loogu talagalay in lagu dhibaateeyo, in lagu suurad xumeeyo, in lagu bahdilo, in sharaftooda lagu dhaawaco ayuu u muuqdaa. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in ninkaas baadhitaan rasmiya ay maamul goboleedka SSC ay ka caawiyaan oo rag khubaraa usoo diraan, kuwa reer SSC na aysan ku degdegin oo ayaga laftooda baadhitaan dheer ninkaa lagu sameeyo. Sidoo kale Faarax Cabdiqaadir wuxuu sheegay ninka in telefoonkiisii laga qaaday. Tolow ma CC camera ugu xidhnayd in telefoonka laga qaaday? Tolow in la jir dilay asaga xilligiiba yaa dul istaagay oo usoo sheegay? Waxaan qiyaasayaa marka arrinkan arrin laga shaqeeyey in uu yahay, ragna lacaga ay ku qaateen. Gaylan Media waad af dheer tahay, pagekaadu waxaan ku dhaha milyan buu wataa. Durbaba waxaa weye dadku way daawadaan, way arkahayaan in malaayiinta Soomaaliyeed ee Facebookyada ku jira iyo dadkii luuqadda Soomaaliya garanba sifi durbaba ay u arkaan xogtaas, looguna suurad xumeeyey ree SSC. Sii daayo miidiyaha geli, jawaan lacagana uu ku qaatay arrinkaas, wuuna sameeyey oo wuu geliyey asagoo faahfaahitaan ka bixinaya in ninkaa gurigiisa hoygiisa laga kaxaysa ayuu sheegay, in ninkaa marka hore la jir dilay buu sheegay, in ninkaa telefoonkiisa laga qaatay buu sheegay.
In ninkaa dooxada loo yaqaano Ceelka Gooja Cadde lagu dilay buu sheegay. Waxaa dhan markuu tirinhaya asaga ayaa u sheegay talow ninkaas. Sidaa daraaddeed ama muuqatee saxda, waxaan leeyahay arrinkan waa arrin loogu talagalay in ree SSC lagu suurad xumeeyo, lacago fara badan lagu qaato. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya inay ree SSC arrinkaa waa inay ka kaalmaysaa, baaritaan rasmiga lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha meeshan imaaday ree SSC buu aqoonsaday, calanka buluuga laga taagay, halkaasaa lagu mashxaraday, nabadgelyo ayaa ka dhacday meeshaas. Xabad yarna 3 days buu joogaye, dhow kama aysan dhihin. Sidaa daraaddeed amniga meesha ka jira ayaa lala yaabay. Kuwa marka horeba soo afduuban jiray iyo kuwo kale oo laga yaaba inay isla kaashadaan, lacaga ay ku qaateen waaweyn, ayaa ugu talagalay marka inay ree SSC ku bahdilaan, kuna magac xumeeyaan, sharaftoodana ku dhaawacaan. Nin kastoo Soomaaliya oo waxgaradoo aqlilana wuu fahmaya waxan in ay tahay system weyn oo laga soo wada shaqeeyey. Marka ree SSC waxaan leeyahay ninkaa baaritaan ha lagu sameeyo. Cadowgiinuna aad ayuu u fara badan yahay dagaalka idinkula jira ee ina suurad xumaynayo. Waxaan leeyahay labada maamul ee labada dhinac ka kala jira, maamul goboleedka SSC, midka Soomaalidiidka ee argagixisada ee u kaalmeeya argagixisada la og yahay, iyo midkan kale ee ehel ahaan SSC ay iskugu dhow yihiin ee ay xigsan hayaan oo diidan inay SSC maamul noqoto diidan. Kollay sababo iyagu ay ku diidan yihiin annagu ma sheegi karno. Maamul way yihiin, maamulnimadooda ma weynayaan. Sababta ay ree SSC maamulnimadooda uga soo horjeedaan, I don't know, ma garanayno. Xitaa haddii aan dhihi lahayn Deni iyo xukunkiisa iyo maamulkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo dowladdiisa ayaa arrinka diidan, ma ahe dhammaan shacabka reer Puntland o dhan ba si toosa uga hor imaado. Kuwa baraha bulshada isticmaala, TikTokyada, aaladda loo yaqaano Facebooka, meel kaste ayagoo isku qabsanayo, qaylihayo, buuqahay ayaad arkaysaa oo le waxbaan gallay, waxbaan tarnay, sidan baan yeelay, ballanfur bay nagu sameeyeen, wax wax loo galo mooho, bububa Falastiinay, waxaas ay ku hayaan oy soo qorahayaan, saasay u qaylihayaan. Sababta kaga maqana anagu ma sheegin. Maamul goboleedka Puntland SSC may burburinaysaa? Waa maya. Ma maamulkooda meesha ka baxaya? Waa maya. Sababta maxay tahay ee SSC inay maamul noqoto u diidan yihiin? I don't know, ma garanayo. Waa anigu aan noolaado, adugu ha noolaanin. Adeer, waxaan leeyahay ninkaa dhintay magac Soomaaliyeed baa horta ka muuqday. Faarax Cabdiqaadirna ehel ehel iyo balaayu sheegahay. Haddii uu Majeerteen dhintay uu yaho jaajuus Etoobiya u ahaa, waxaan leenahay naarta Allah kuu fogay. Ood ummaddaa ree SSC uu dhibaataynayey oo jaajuus u ahaa Etoobiya, Soomaalina uu ahaa, Majeerteenna u ahaa, naarta Allah ku fogay. Haddii uu ahaa Ogaadeen oo u shaqaynayay oo halkaa laga soo diray jaajuus ahaana, naarta Allah ku fogay. Haddii uu ahaa ku kaloo Soomaaliyeed oo qabiil kale ah oo meesha uga shaqaynayena, naarta Allah ku fogay. Khaa'in aan laga khaa'insanayn buu ahaa, waayo halkaasuu jaajuus Soomaalida dhexdeed u joogay. Amka hore Soomaalida waxba umuusa qabanaynin. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana waxaan leenahay in dadka lagu suurad xumeeyey ree SSC ayaa loogu talagalay. Wuxuu ahaaba kolley calooshii u shaqaysta ayuu ahaaye, miduu aakhara u shaqaysanaya muunsa ahayn. Etoobiyaan iyo balaa la sheegay Etoobiyaan maxaa naga galay? Maba rabnaba haddaan nahay Soomaali weyn, Soomaali Maxamed. Saa daraaddeed waxaan leenahay haddii meesha uu imaaday, sharaf inuu ku imaada la rabay, inuu imaada la rabay dadka Soomaaliyeed ee ree SSC madaxdooda, inuu halkaa danaha uu kaleeya uu sheego, inay staff la siiyo, inay amnigiisa la ilaaliyo, inay xitaa meeluu la seexiyo lala soco ayaa la rabay. Laakiin keligiibaa soo galay, meel buu seexday baa laleeyahay. Waxa daba socday inuu keligii soo galay ogaa ee haddana dilayna waa wax marka horeba waxaan isla ogaa ay kasoo wada shaqeeyeen. Asagana waxaa laga yaabaa Etoobiyaan kale inay dhaheen xagga shaqo u aad, shaqo xagga u aad, waayo Afrikaanku waa inagumeed, waxa weye waa dad xunxun, waxa weye oo gaajaysan, lacag yar bay isku dilayaan. Waxaa laga yaabaa kuwa uu la shaqaynayay intii lala dhilgareeyo oo dhaqaale ay qaataan ay dhahaan adiga kaco, meesha shaqo u aad. Saa daraaddeedna wuu og yahay kaa in lagu soo xumaynay ree SSC, laakiin uu madaxiisa gatay oo jawaan lacag uu ku qaatay, oo labadan maamul ee goonyaha ka SSC na cadowga ku ah inay arrinkaaba soo abaabuleen, oo asaga markaa kii isaga ka sarreey u yidhi kaco Laasacanoo tag oo shaqo u aad, waayo mas-uul baan ahay buu leeyahay, dal buu matalaa, dal kaluu joogaa, dal buu imaaday, bilaa staff buu imaaday, maamulka SSC muuse wargelinin, maxay tahay documentigiisa, sharciyadiisa lagama qorin. Markaas haddana waxa laleeyahay hotel buu deg, hotelka waa lagala baxay. Bal waayahay, waxa uu imaaday maamulka SSC na umuusan sheegin, waxa daba socday ogaaya durba dilay muxuu yihi? Aan kuu sheegna de, waa la isla dhiilgareeyey, si fiican baa la iskula dhiilgareeyey. Wixii dili lahaaba loo diyaariyey, asagii madaxiisa la gato, yidhi xaggaa shaqo u aad baa la dhahay.
Hoteelku tegay iyo wax staff ma jirin, waa la dilaa laleeyahay, waa la aftuuta, banaanka lagu soo dilay. Sidaa daraaddeed arrinkan waa arrin ay ka soo shaqeeyeen qolada Soomaali diidka ee argagixisada iyo kuwa ehel iyo arxan ay SSC mooday ee dhinaca hoose ka ah oo suurad xumaynaya. Labada ma sii dhaafsiisano, waayo Faarax Cabdiqaadir qoraalkiisa Gaylan Media ayaad ka garanaysaa. Aad baad umahadsantihiin. SSC na waxaan leeyahay istajiya, baadhitaan rasmina ha lagu sameeyo ninkaas, dowladda Soomaaliya hanala kaashado. Bal waxaa la ogaanayaa ninkaas haddii khubaro ninkaas ay baadho, waxaa weeye ninkaas markii la dilayo indhihiisa, indhaha waxaa ku jira qayb yar oo Ilaah ugu talagalay, oo qofku markuu naf baxay indhaha qaca kaga siiyo, qofka hortaagan markuu ku dhufto picture bay ka qaadayan, qofkaasoo caadiya soo baxa, la garanaya wejigiis, way sheegayaan. Ahi dadkii dilay qalabka Africa maba yaallo bal dadkii dilayna wadamada hormaray faraha dadkii dilay baa iyadana la helahayaa haddii qalabkaa la hela iyadana. Sidaa daraaddeed ninkaa dowladda Soomaaliya inta tabarteeda ha garab ka siiso maamul goboleedka SSC, ninkana ha la baadho aan leenahay. Labada cadow ee goonyaha ka jira ayaa arrinka ka dambeeyey. Waad mahadsantihiin.